Guddi lacagtii iyo hantidii u ilaaliya dadka hantidoodii laga kaxeeyey, ciyaalkoo iskuulle ku maqnaa, ay la wareegtay maamulka Somaliland, ay la wareegtay ciyaalkaa meelay goynaysaa anuma garan karo, walaalayaal. Waxaa kaloo lay sheegayaa hantida qaarkeed in la boobay, hantina in la hayo, walaalayaal. Waxa ugu yar waa digaag iyo ari baa laga tegey, iyagana waa la kala booba la sheegay. Ciidanku wax badan bay dhaceen, waa meesha lagu kala yaacay. Waryaa, raggu hanti weyn bay ku haysteen. Waa raggan la yidhaahdo raggan maymayga ee afka maymayga ku hadlee Raxan Weyn, wala waa juuj jamaajuud, meesha ay degaanba ganacsi bay ka sameeyaan. Ilaa nimankaasi waxa weeyaan nimanka Majeerteen, nimanka Isaaqa waxbaa ka dhexeeya. Marka soo dhoweyntan Faysal Cali Waraabe hadalkuu ka hadlay, markaan anigu miisaamay, waxbaa ku jira meesha. Laakiin Faysal isagu qabiilka Majeerteenka aad buu u caayay oo si toos isagu u abaaray. Laakiin Majeerteenku waad ogeydeen, nimankan Isaaq iyagu dadka way masaafuriyeen, laakiin Majeerteenku aragti bay ku toogteen, walaalayaal. Reer Koonfur Galbeed 200 oo wiil bay ka toogteen, marka runta lasku sheego, walaalayaal. Nimankan Isaaq iyagu ee Habar Awal asaxaan bay u galeenba, way masaafuriyeen, gaari bay saareen, xuduuddii Tukaraq bay gaadhsiiyeen, ciidankii Puntland baa kala wareegtay. Nimanka haddaba Puntland la yidhaahdo, cadho waxa haysa maamulka Somaliland baa haysa, cadho iyo ciil baa haya. Qofka yimaada Somaliland way soo dhoweystaan, marka wayna u fiirsada. Qof kastoo ka baxsada ee Puntland gala, Somaliland idhaahdo wax ka sheegta, way soo dhoweeyaan. Waad ogtiin, dhul badan baa laga haystaa. Waxaa lagu siinqayaa magaalada Garowe lagu siinqayaa. Garowe waa magaalo yar. Majeerteenka haddaa magaalada laga qaado, Boosaasay isku gurayaan iyo Gaalkacyo. Gaalkacyada nimankii Habargidir baa iskale. Okay, Boosaasoo qura u hadhaysa. Marka waxaan soo ogaaday markaan dhex galay, nimanka Majeerteen filin kale ayay wateen. Waxay wateen dadkiina way isdhaafiyeen. Biyahan la siiyey waxaan iska daa hay-adaa keenay biyaha layguhi. Markii dambe waan yaabayba, waxaan moodayay inay dowladdu keentay, ilaa hay-adaa keena, walaalayaal. Haddaba waxaan inii hayaa warbixin, waxaan inii hayaa maamulka Muuse Biixi wuxuu u qabtay 21 cisho inay kaga baxaan Majeerteenka jooga magaalada Boorama iyo ragga Hawiyaha, inay kaga baxaan 21 cisho. Layma sii sheegin, iminkaba waad maqlaysan war saxaafada ka soo baxay madaxtooyada. Haddaba mid baan inii sheegayaa, ma laga yaabaa sidii Dhulbaanta loogu degdegay in loogu degdego nimanka Samaroon? Ma laga yaabaa oo isgaranayaan Isaaqa aad dagaallo xunna ay galeen? Nimanka Darwiish inta badan waxay isguursadaan Habar Jeclo nimanka la yidhaahdo. Xagga Gadabuursiguna Maxad Casu ay iska guursadaan nimanka la yidhaahdo Sacad Muuse. Waa labada doonaya dhulballaarsi, walaalayaal, Sacad Muuse iyo nimanka Habar Jeclo, nimankaasaa dhulballaarsi doonaya. Kolleyba nimanka Gadabuursiya nimanka Dhulbaante dhulkiina waxaa la wareegi doonaa aakhirka nimanka Sacad Muuse iyo Habar Jeclo, oo weliba Isaaqa kale dhabar ku wata. Waad arki doontiin, taariikhdu way qoraysaa, 21-kan ku jirnaa. Waad arki doontiin haddii Ilaahayna sii noolaysiiye ama koonkana sii wada joogno, waxaa la wareegaya dhulkiina labadaa qabiil ayaa la wareegaya, oo weliba Isaaqna dhabar ku xambaarsan. Waad ogtihiin, filin waxay nagu soo galeen mustaqbal ama guur bay nagu soo galeen, kabacdina way nagu ballaadheen, kabacdina dhulkiinii taakataakay u iibsanayaan, taakataako. Kabacdina dhulka deegaanka haddii lagaga dadbato ama haddii lagaga xildhibaana bato, deegaanka waa lagaala wareegay. Haddaba waxaan doonayaa dhalinyarta ka soo jeeda Dhulbahante, qabiilkii awoodda lahaa ee Ingiriiska ka saaray ee Daraawiishtii, nimankii halistii, walaalayaal, warbixin waxay soo direen xasaasiya oo wadata halisteeda, walaalayaal. Kolleyba waan eegi doonaa, magaalada waa la haystaa bay leeyihiin, laakiin waan eegi doonaa, inkastoo ciidankii iyaguna SSC ay soo bandhigeen hub iyo saanad military ay soo bandhigeen, oo iyaguna ay doonayaan in maamulka Somaliland ay kala wareegaan. Waxaan eegi doonaa. Haddaba intaanan koolasha gelin, waxaan doonayaa inaan barnaamijka ku bilaabo dhalinyarta aqoon-yahanku maxay yidhaahdeen.
Bay Lahaayeen digaag bay lahaayeen, qaar baa la sheegaya weli xoolihii xaraysan yihiin. Dumar hooyooyina oo weliba xaafadan u badan waa arkay maanta oo alaabtii iibinaya, horyihii iibinaya oo digaagii iibinaya, lacagtii u diraya.
Lacagtiiyo digaaggii baa la kala iibsanaya, waa loo dirayaa dadkan, hantidoodii waa la hayaa, walaalayaal.
Iyagoo gacmo madhan baa laga kaxeeyey meesha. Soomaali oo dhan baa u ooyeysa, walaalayaal, oo madaxu ka xanuuntay.
Gobolka Sool, Degmada Laascaanood.
Waa kan.
Waxaan muujinaynaa shucuurtayada, Taasoo inaanu ka xunnahay wixii ka dhacay labadii
Waa kuwan. Waa kuwan nimanka haddaba, walaalayaal, waa kuwa aqoonyahanka, waa kuwan.
Ee ahaa in dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo ganacsato ah oo Laascaanood ku dhalay oo carruur ku lahaa oo ku noolaa 30kii sane u dambeeyey in maaragtay si ka baxsan soomaalinimada, si ka baxsan islaamnimada lagu raafay oo baabuur lagu saaray, baabuur xamuulah, dadkaas oo la kala kaxeeyey, qaybtood carruurtoodii iyaga oo malcaamadihii iskuuladii jiray laga kaxeeyey, qaybtood iyagoo ganacsigoodii jooga oo uu furan yahay oo dhex fadhiya laga saaray, iyagoon la siin wax ogeysiisa.
Ano ciyaalkan xaggee la geenaya anuma garanayo, walaalayaal.
Urursada
Waa nin qabiil ciyaalkan meesha la geenaya anuma garanayo.
Soo gaaray oo
Malaha ciyaalada qabiil baa lagu buuxinaya, anuma garan karo. Ciyaalkan la reebayo iyo dumarkan la kala reebayo anuma garan karo, walaalayaal. Hawshaasi waa hawl iga weyn, malaha iminka iga dambaysay.
Riyay lahaayeen dhul.
Haddaba waxaan doonayaa
oo muslimiin ah oo ganacsato qaybtood
inta badan waxaan doonayaa
waxaanu
Waxaan u sheegaynaa dadyow.
Waa kan.
Marka
Waa kan. Waxaan doonayaa aqoon-yahanka warbixinta noo soo tabeynaya.
Bulshadan halkan degani haystayaal raalli kama aha hawshan.
Waa kaa.
Wax alla waxay raalli kaga yihiin iyo hawshani ma ay jiraan. Ismadoodii baa deegaanka ka maqan oo saasoo kale horay dee iyagoo ay ku dhowdahay in la raafo iskaga tegey, maadaama uusan deegaan xor ahayn, dadkiisu ma taliyaan.
Waa kaa bale.
Cidda talisayna waa la ogyahay. Dan Dhulbahante tala Dhulbahante laguma saarin.
Baleeg.
Walaalaha yaa Raxan Weyn iyo qolada kale la raaciyey ee koonfureedba. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay hawsha. Waxaan u sheegaynaa dadyowga wareejinaya in Dhulbahanta waxaan raalli ka yahay inuusan raalli ka ahayn.
Baleeg waa kaase. Imisaa nii sheegay, walaalayaal?
Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa shacab weynaha reer Laascaanood, dadyowgaas hantidoodii in loo ilaaliyo. Kolley way ilaashan tahay intaan ka ogahay oo intaanu kala soconno waa soo kormeernay. Hantidoodii way ilaashan tahay, hanti laga biliqaystay.
War Soomaali Maxameda, imisaa nii sheegay nigu lahaa waa Dhulbahanta waxaan kuma jiro, walaalayaal. Hantidiiba u ilaalinayaan. Imisaa nii sheegay, walaalayaal? Dhulbahanta filinkan kuma jiraynima o dhan. Maamulka Somaliland ayaa filinkan wata, walaalayaal. Waxayna doonayaan karaamada ama sharafta ay leeyihiin Dhulbahanta in laga baaskooladayaa la doonaya. Marka runta laysku sheego, nimankan Dhulbahanta waxa loo quuri leeyahay waa niman halgamayaaye weeyaan. Inta badan waxaa loo quuri leeyahay waa niman caanana weeye, oo inta badan Daraawiish baa la ydhaha. Marka la yidhaahdo waa dadka geyaanka dadka Soomaalida, markii la yidhaahdo waa dadka maanta adtaystay oo la odhan karo taariikh go-an bay leeyihiin. Haddaba Dhulbahante, Soomaali Maxamed, mar horaa nii sheega, walaalayaal, fideogiina waad isgaarsiiseen, aad baad u mahadsantihin. Waxaan doonaynaa ceebta Dhulbahante inaan ka masaxno. Dad Soomaali badan baan arkaya oo Dhulbahante haysta. Waa Dhulbahante maaha, waad maqlayseen, deegaanka waa la haystaa, maamulka SNM baa ka talisa oo haysata, walaalayaal. Marka dadku Soomaalidu inay isku dhex khaldin, waxyaaba badan isku dhex khaldin. Waxaan ku tusayaa Soomaalidu isku wada mid maaha, laakiin waxa soo socda Dhulbahante waad arkaysaa maanta hadalka uu ku hadlay. No, dadkan waxaan kala garan waayey. Soomaalidu waxayna soo weydiinaysaa su-aale, waxayna soo weydiinayaan waa nimankan Hawiye iyo nimankan Majeerteen mayna lahayn dhul ay ku qaxaan, maxaa iyagana laga doonayaa? Booramana waxay leeyihiin waan ku mitidaynaa ama waan ku dagaalamaynaa. Waan eegi doonaa iyaguna waxay sameeyaan, laakiin koolkii ugu horreeya qabanaya. Halow, salaamu calaykum. Halow, soo dhawo walaal.
Waxaan ku yidhi walaal haadhe.
Soo dhawo walaal, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Burama, joogaa Burama.
Borama, laakiin lambarku waa Jabuutiye.
Waa caadi, haa, Buramaan joogaa, Jabuutina waa WhatsAppkan ku isticmaalayaa ee waxaan ku yidhi.
Qabiilkaaga sheeg.
Galab Guursi.
Gadabuursiyaad ka tahay, walaal?
Waxaan ka ahay xiib jiraan, ka xiib jiray.
Xeeb jira xaggay degaan?
Waxay degaan dhulka Ciise ay degaan.
Aad baan kuu salaamaya. Ilaahay baad been u sheegtay. Aad baan kuu salaamaya, gabadha Ciise, aad baan kuu salaamaya, walaalayaal. Okay, waxaan haddaba inii sheegaya, dadku isku wada mid maaha. Dhulbahanta marka aan ku leeyahay sheekadan kuma jira, walaalayaal. Walaalayaal, qof kasta qabiilkiisa inuu qariyo maaha. Qof kasta deegaanka uu dego waa la garanaya, walaalayaal. Qabiilkiisa inaad qarisiin maaha. Qof kasta Ilaahay meel buu ka soo jeediyey, qofna maanta kuma bedeli karo. Laakiin inaad qabiil kale ku dhuumatid qalad bay kugu tahay adigana. Haddaba intaan kaga gudubno, waxaan nii sheegayaa, walaalayaal, warqad baa lasoo saaray, anigii soo gaadhay, laakiin inta badanna dhulkaas, inta ugu badanna Somaliland dhammaanteed lagu faafiyey ama jaraa'idada maanta lagu soo qoray. Waxaa lagu soo qoray 21 cisho ayaa loo qabtay in dhammaan dadka jooga Boorama ee ka soo jeeda koonfurtu ama ka soo jeeda bariga ay kaga baxaan. Eeg, iminka janis baa la siiyey. Markii hore Soomaalida ceeb iyo cadho iyo waxaa ka dhalatay ficil xun baa ka dhashay. Soomaaliya oo dhan baa kacday oo maanta dadka si xun laysku caayaya. Callka xigaan qabanaya. Hello, salaamu calaykum.
Haa walaal.
Soo dhow walaa, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Etoobiyan joogaa.
Aad baan kuu salaamaya, sababta hadalkaygu soo noqonaya. Okay, waddaba waxaan inii sheegayaa, walaalayaal, markaad isoo qaraacaysiin ka dheeraada TV-ga haddii Alla idhaha. Please and please, TV-ga ka dheeraada. Waxaa la doonayaa haddaba 21 cisho ayaa la doonayaa in lagaga saara iyagana. Waad arkayseen maanta Dhulbahante waxaa dur roganaysa, inkastoy maanta ay soo bandhigeen cudud military, ay soo bandhigeen oy ciidan badan soo bandhigeen. Waxaa lagu tusayaa callkaan qabta. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaal, xaggee joogtaa?
Walaal, Etoobiyan joogaa.
Qabiilkaaga, walaal?
Reer Laascaanood baan ahay.
Lascaanood, Lascaanood qabiilkee tahay? Ma Lascaanood qabiilo badan baa, qabiilo badan, sababta Dhulbaantuu qabiilo badan buu leeyahay. Qabiilkee tahay?
Dhulbahantaana, walaalo.
Iyaad ka tahay wal Dhulbaanto, walaal?
Aniga?
Ha.
Waxaan ahay shir shooranahay.
Aad baan ku salaamaya, walaalayaal. Haddaba mid baan nii sheegaya, dadka inta badan waxyaabaha haddii 21 cisho qofka loo qabto waxay noqonaysaa jaanis badan bay noqonaysaa. Laakiin waad maqlayseen Faysal Cali Waraab wuxuu soo saaray. Muuse Biixi waxaan leenahay warqadan maanta soo baxday ka noqo, saasaan odhan lahaa, sababtoo aad baa loo kacsan yahay. Lagama yaabo dadkii oo dhanna inta badanna callkaan qabanaya. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, sheekhow.
Soo dhawow.
Maxaa iga wax yar inaad inta u dambaysaan kaa joog kula joogay, maxaa barnaamijkaagu adoo raalli ah wax yar ii macnee.
Okay, kollayba dadka qabiilkaaga u sheeg.
Aniga waxaan ahay gabadh Samaroona. Allay maqlaa.
Si wacan. Okay, ku soco. Kolleyba waxaan barnaamijka waxaan ku soo qaadanay in Boorama laga saarayo 21 cisho loo qabtay.
Waa waxaan dhacaynin taasi, waa waxaan dhacaynin weeyaan, oo waa dhammaadkii Somaliland baan leeyahay, dhammaadkii maamulka Muuse Biixi.
Sayna u dhacayn, walaal, sayna u dhacayn, sayna u dhacayn?
Dee dadku dad Soomaaliyeed weeyaan dhulkoogii jooga.
Waan gartay.
Mana maaha unbay Somaliland ka tahay, waa Soomaali. Dadka joogi waa Soomaali, dadka ku nool ee ka joogina gebi dhammaan waa wada Soomaali.
Okay, dadka sida Laascaanood hadday nagu dhacdo, dadka may difaaci karaan Gadabuursigu? Dadka la jooga may difaaci karaan iyagu?
Haa, waan difaaci karnaa, Somalilandna waan ku dumin karnaa, oo waana baaba eegi halka ugu dambaysay weeyaan, borderlineka ugu dambeeyey weyn hadday Boorama soo farageliyaan ee soo maamulkaasi si u dhanya waa la waayey.
Waan gartay.
Nimanka naga joogna 24, nimanka Hargeysa naga jooga, annaga waxaa nooga qiimo badan 100% waxaa nooga qiimo badan ardayda Boorama wax ka dhigata ee Soomaaliyeed baa nooga qiimo badan, ilaa madaxweyne ku-xigeen, ilaa wasiir, ilaa xildhibaan, ilaa maayirka magaalada xitaa ku dar. Dadkaasaa nooga qiimo badan. Wax soo saar bay dhulka geliyaan, waxa lagu nool yahayba waxa weyn hantidooda weeyaan ay Boorama ku dhisan tahay.
Waan gartay.
Marka haddii lasoo farageliyo, annagu waxa ma naqaana, waan difaacaynaa, dadka nala joogana waan difaacaynaa, Somalilandna waan iska xoraynaynaa.
Xusbigaa Muuse Biixina waan ka madax banaanaanayna, waana dhammaadkii.
Okay, dadka su-aale waxayna soo weydiinayaan, inkastoo TV-ga su-aalo badan lasoo weydiiyey, aana tiro badan ama qabiilo badan la soo weydiiyeen. Somaliland marka la yidhaahdo laba qabiil buu saaqu malaha inta badan la yidhaahdo aad buu u cadaadiyaa, sida Dhulbaanti waxaa la sheega Gadabuursiga. Siduu qabiil ini xukumayaa ininkoo maamullo samaysanaya oo maamuladiina maxay dib usoo kici waayeen ama kor usoo kici waayeen, mise maamulkanaad jeclaysateen ood la sii joogaysiin?
May, ma jeclaysanin oo maamulada iyadana waan soo wadnaa intuu hadda imika ahaan waan soo wadnaa maamulkaas Awdal State. Annagu dib baan usoo celinaynaa. Waxa noo celiyey ee dib noo celiyeyna waxa weeyaan kuwa annaga naga tirsan. Haddii han nahay dhammaanoo labada qoloba ka soo qaadaya, bari iyo galbeed baanu ka soo qaadaya oo Dhulmahantana ka soo qaadaya iyo Warsangeli.
Warsangeli way ka baxeen, Warsangeli way ka baxeen, way ka baxeen.
Haddaba anoo la reer Laascaanood ka soo qaadaya iyo reer Awdal iyo reer Gabiley, Garbursiga Gabiley gala.
Okay.
Waxaan u sheegay.
Okay, meesha wax dawlad baa ka talisa. Ta Dhulbahantaa hadday nagu dhacda waan difaacaynaa baad tirahda, soo maa? Waad arkaysin walaalayaal.
100%.
Waqtigaa sheegi doona.
100% waan difaacaynaa, waanan ku dhimanaynaa, waanan isla dhammaanaynaa. Somaliland wax la yidhaaha iyo jirita iyo dadka reer Awdal jooga, hal qof haddii lasoo farageliyo, wallaahi waa bilaahi, waa loo dhimani, waa loo waanan ka wada simannahayna, waa loo dhimani. Mana naqaano Somaliland iyo hal qof oo Awdal
Cabdi lambarka xagga hoose ku qoraya saaxib.
Way noo siman yihiin.
Titleka. Waaya, fariintii ugu dambaysa maxaad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa haddii ha soo faragelisa Nuux Taani iyo nimanka la shaqaysta, Nuux Baas iyo Muuse Cawarba, haddaad soo farageliso gobolka Awdal, waa dhammaadkaagii. Ogow baan ku leehay, waa dhammaadkaagii. Dhulmahantana tii uu isku xoreyn lahaabaa hadda la taagan yahay, iyo reer Awdalba halkii u dambaysay taagan yihiin oo dhiigoogiibaa hadda la kiciyey oo 100% laga dhigay. Awalkii hore boqolkiiba wuxuu ahaa 50-50 buu ahaa, hadda 100 100 100 buuna garaacaya dhiig iyagu, oo shucuurteedu way kacsan tahay. Soomaali oo dhanna hadda way taagan tahay, shucuurtoodu way taagan tahay inuu dhammaadkii hay tahay. Dhammaadkii Somaliland wax la yidhaahi wuxuu ku xidhan yahay Boorama oo lasoo farageliyuu ku xidhan yahay, oo lasoo farageliyo dadka la nool, dadka reer Boorama. Fariin halkan uga faraya: haddii layni soo farageliyo oo qof inaga mida, doraad baa shalay wiil yar lagu dilo, gardarre lagu dilay, oo wixii dilayna hanan maxkamad lasoo saaray. Qof dambe haddii Boorama saa loo eego, dil maad sheegaysa, saa loo eego, inigaa u dhimanaya. Reer Awdalow, iniga jiritaankiina wuxuu ku xidhan yahay dadka inila joogu ku xidhan yahay. Mana alxaasi kacaan leehay, dhiiggiina 100% ka dhiga, kaca, iska dulqaada Muuse Biixi iyo jabhadiisa, iska dulqaada sida ugu Dadkiinana badbaadsada oo gobolkiinana xoreeya, goboladiina xoreeya.
Waad maqlaysaa walaalayaal.
Awdal iyo Gabiley iyo Salal waa dhul Samaroon, ha la xoreeyo. Hantida inala joog, dadka inala joogina waa dad inaga mida oo Soomaaliyeed, ha la badbaadiyo hantidooda iyo dhiigoogaba, ha la badbaadiyo jiritaankoogaba. Yaan kusoo gabagabeyn. Dhulmahantana waxaan leeyahay dhaqaaqa, hubka qaata, oo dee maadaama dadkii Soomaalida inila joogo Soomaalinimadii laynaga saarayo, inaguna waa inaad kusoo noqotiin Soomaalinimada oo afarta dhuuni qaata ee ini dilaysa ee ini ceebaynaysa had iska qabatiin oo intaaba isku dartiin oo goboladiina xoraysatiin baan u sheegaya.
Okay, waad mahadsan tahay. Okay, waad mahadsan tahay intaad ka qayb gashay barnaamijka. Kolleyba waqti baan ku siiyey. Okay, callka xigaan qabanaya. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Okay walaal, soo dhawow, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Turkiya.
Qabiilkaaga walaal?
Dhulbahante.
Dhulbaanta ayaad ka tahay walaal? Dadku qof kasta qabiil buu ku dhuumanaya una garanayn.
Bahar samaanay.
Baarsame xaggee degaan oo ay deegaan iyagu deegaan ahaan kasoo jeedaan Baarsame?
Saaxdheer iyo dee kala bidhi Laascaanood yahay.
Waad qof waxaad tahay qof qabiilka waad ku dhalatay, waad garatay. Waxaan ku Dhulbahantaa tahay. Okay, ceeb baa ini saaran Soomaaliya o dhan maanta ay nacaayayso meeshii Daraawiish ee gumaystaa laga kiciyey ee maanta waqooyiga ay ku raaxaysanayaan nolosha. Maanta waxba ini saaran. Maxaad kaga jawaabaysiin eedaynta reer Koonfur Galbeed ama Raxan Weyn?
Okay, waad dhamaysatay?
Haa.
Walaal, horta anaga ceebna saarnaan kartaa ma jirto.
Anagu Raxan Weyn Somaliland oo aan wadanka joogin bay deganaan jirteen. Waanu magan gelinay, waanu haynay, waanu weyna nala degeen. Dadka magaaladay kamid ahaayeen, Dhulbahantay magaalada ula sinaayeen. Soomaali dal ma kala leh, dhul ma kala leh, meelo uma kala qoqdobaysna. Xukuumadda Somaliland ee TPLF ee Muuse Biixi hogaamiyana baarartay oo ka dambeysay. Wax Dhulbahante loo eedeyn karo, annaga kaayaga horgalka ah, kaayaga Somaliland u shaqaystaana mid Yurub iyo America u shaqa tegay buu la mid yahay. Nalooma masaale, nalooma qabanayo dad aanan anagu waxba yeelin. Haddaynu rarayno, horey baanu rarrahay.
Okay, marka waan gartay. Marka meesha waa la haystaa bay ka dhigan tahay. Maamulka waxaa ka taliya SLM.
Maamulka Somaliland baa SNM baa ka talisa, SNM baana rartay. Waxaana kuu cadaynaysaa waa iminka xukuumaddu maanta hadalkay soo saartay ah Ceerigaabo 15 cisho mise 21 cisho waxbaa loo
21 cishaa loo qabtay iyo Boorama 21 cishaa loo qabtay. Okay, dadkii hanti baa ka taalla meeshii. Hantida Dhulbaanta seed maxaad samaynayseen? Inkastoo ciidankii SLMna meesha ay joogaan, ayaa hantidaa ka mas-uulaya ciyaalkaa laga tegay iyo dumarka?
Walaalo, caruurta dadkii gobolkaa ka mas-uula, culimadii baa haysa gana. Dadna ma dhacno, dadna xoolahooda ma qaadano. Qof walba hantidiisa xabad shaamba xayraani hadday ugu yaraato Laascaanood buu ugu soo hagaagaya. Hadday xoolahoodii waayaan ayuunbaa anagana loo qabanayaa, laakiin dad xoolahoodii waanu haynaa, waanuna u diraynaa. Hadday u imanayaano meel loogu keenayana waanu u geynaynaa. Qodobka kale Puntland ka hadlaysana wadi waan kaaga jawaabayahay.
Okay, Puntland way soo dhaweysay ama dadkii, laakiin waxaa lagu eedeynayaa inay tahay cadho ay u qabto Somaliland ama cadho ay u qabto Isaaqa ayay mar kasta kusoo dhaweysaa qof kastoo ka carara dhulka. Sidaad u aragtaa Puntland iyo Somaliland marka la yidhaahdo, labada keed jeceshood aaminsan tahay, inkastood ka tirsan tahay dhulka maamulka Somaliland uu ka taliyo?
Walaal, Somaliland reer waqooyinimadayda anigu waan ku taagan oo reer waqooyinimo, waqooyi baanahay. Somaliland British Protector wax saasabay ahayd baan jeclahay. Puntlandna waa maamul goboleed walaalahay ah iyo deegaankay ah. Puntland waxna waan la dhistay, waxna waanan taageeraa, waan ka taageeraa Somaliland. Puntland dadka way soo dhaweeyaan, Somalilandna lama xintamaan. Somaliland iyadaa xintan qabta. Faysal Cali Waraabe markuu lahaabaa xintanka Somaliland waxaa ku tusaysaa dadka reer Puntland waxaa ka badan jaamacadaha inta inoo dhigta. Shame on you baan horta Faysal Cali Waraabe ku leeyahay. Qaaradda reer Harti inta uu dego ama Puntland ay baaxad ku fadhido, reer Soomaaliya hadduu soo helo magacayaga, hadduu soo qaado ey buu soo qaaday magacii dadkii dalkuna inaysan isleekayn. Markii Berbere laga qabanayay dadka masaakiinta ee doonta la diiday kasoo dega, Boosaaso intay si sharaf la yeeshay way soo dejisay. Burtinle iyo Mudugna sidii gobonimada iyo sharaftee dadka reer Puntland lagu yaqaanay u soo dhaweeyeen, baadiyo biyeysteen. Somaliland kuwaysta iyagaaba Puntland xasuusanay, reer Puntland ma xasuusan yihiin reer Somaliland iyo xukuumadda SNM intay caytamayaan? Waxba anugu maxaa lagaga mashquulaa? Iyagiiba dhexdooda is haystee. Dadkani way tageen, is another level bay ku jiraan.
Okay, marka waxaad leedahay Majeerteenku dad yar ma aha, waa dad ballaadhan.
Walaalo, mid ma kuu sheegaa? Soomaalida marka lama Soomaali marka la yidhaahdo, Soomaali say u kala badan tahay iyo say u kala meeqaam sarrayso iyo say marti iyo gobonnimo u kala socoto, taariikhda Soomaalida qortay, taariikhdu lama qora, iyadaa isqortaa. Majeerteenna hadduu yar yahay, hadduu badan yahay, Faysal Faaruq laga waxba laga weydiin maayo. Isaga reerreerkiisa Salaxlay degan yuu Majeerteen u maleeyey Harti. Salaxlay oo degmaa mooyaan gobolka waa ciidakale. Isaaq dhakadiisma, Daaroodba dhakadiisma saarna reerkiisa. Manaa waxaan u malaynaya xaafadiisa ku khalda. Dadka waxaa soo barto inta baaxad dhul ay ku fadhiyaan reer Soomaaliya, Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyaba haddii laga helo, maxaa magacayaga hadduu soo qaado ay magaciibu soo qaado Faysal Faaruq, taasaan leeyahay.
Waad mahadsan tahay walaalayaal. Waad maqlaysaa gabadha Dhulbaante, aad baad u mahadsan tahay. War waa kuwa dadka xalaasha walaalayaal, waa kuwa saa u hadlaya meesha maamulka Somaliland baa ka taliya walaalayaal. Marka waxay noqonaysaa meesha Boormana dee maamulka SLM baa ka taliya. Marka Somaliland meel kastaba iyadaa ka talisa. Marka qabiiladan Gadabuursi iyo Dhulbahante dee walaalayaal, xukuumadda wax la qaybsada. Marka haddaanad maamul goboleedyadiini aad awood ku soo saari laadihiin ood maanta dhulkiina aad arkaysiin in nimankii SLM ay ka saarayaan si qasaba Soomaalidii, dee walaalayaal, meeshii Dadkii imanaya Soomaalidii inima aaminayaan. Markaa goboladiinii waxaad noqonaysiin gobollo la haystaad noqonaysiin oo hoos taga maamulka SLM baad noqonaysiin. Ilaa SLM aad hoos joogaysiin ama aad iska xoreynaysiin, markaasay Soomaaliya nagu dhiirin kartaa, walaalayaal. Laakiin waad arkaysiin, nin kasta maanta maamul buu samaystay. Qabiilkaa maanta la eryanaya lagu leeyahay nimankaa Raxan Weyn maanta Koonfur Galbeed bay leeyahay. Rag Koonfur Galbeed oo maanta Lafta Qareen baa madaxweyne u ah. Bal u fiirsada, walaalayaal, qabiil kasta wuxuu samaystay maamul. Marka dadku isku wada mid maaha. Wax fahan markaa oo maskaxdana ha shaqayso, walaalayaal. SLM kaama maskax badna, laakiin waa la fikiree fikir ama meesha maamul samayso ama sidaa kolba qofka lagu yimaado. 21 cishaa imka loo qabtay dhulka Sanaag iyo Ceergaaba iyo Boorama, waxaa loo qabtay 21 cisho. Fideogana gaadhsiiya ummadda, walaalayaal, Majeerteenka iyo Hawiyaha gaadhsiiya, walaalayaal. Waxaan qabanayaa wiil, waxaan qabanayaa kasoo jeeda beesha Warsangeli. Soo dhowo, Warsangeli.
Aad baa inaad kuu salaamaya, ma garanaysaa?
Warsangeli, soo dhowo. Inkastood maamulka Somaliland aad ka baxday, waad arkaysa Dhulbaanta eedii u iska leexiyey sidii dhammaan way hadleen, cuqaaladii baa hadlay, odayaasha, dhalinyartiina way hadleen. Marka maxaad is leedahay? 21 cisho u qabtay Ceergaabo ilaa Sanaagina dadku ka baxaan ilaa Boorama, 21 cisho laynii qabtay.
Dee inaadeer, anagu horta ma ogtahay, horta waa iska beentooda. Ceergaabo horta waxba kama saari karaan isla, ma garta?
Waan gartay.
Xalaale waxay ka saari karaan iyo hadda ka horay dabca inay ka saaraan oo waa loo diiday, waa u diiday, ma garat?
Waan gartay.
Reer Booramana waxa weeye Sabaroo Siciidna dee waxa weeye nimanay ka saari karaan maaha, niman kartiro oo maaragtay waxa weeye ay ka saari karaan horta ma aha, ma garat?
Waan gartay.
Waxaa meesha keliya ay ka adkaadeen waa Laascaanood. Laascaanoodna waxa weeye nin horgala oo maaragtay Dhulbaantaay oo Laascaanood kasoo jeeda waxa weeye ka saaray. Laakiin saan waxaa la yaabaa marti ka saaraysaa, meel ka saaraysaa, iyagoo marti oo SLM oo waxaa la yaabay mataqaanaa taliyaha hadlaya waa SLM, waxa weeye kan wax saaraya waa SLM, wasiirka waxa weeye meesha ka hadlaya waa SLM, taliyaha booliska SLM buu ahaa, taliyaha waxa weeye ciidamada SLM buu ahaa. Marka waxaan la yaabay xitaa nimankii gobolka xitaa mas-uulka ahaa, ama wasiir ha noqoto ama barasaab ha noqoto, hal qofoo xitaa mar laga weydiiyo ama hal ma jirin, ma garan.
Haye, sidaarta Somaliland imika indhahoo dhan baa kusoo jeeda caalamkii, Soomaalidii oo dhan meel kasta way ka caayaysaa.
Maya, dowladda beesha caalamka waxa weeye waa waxa weeye way soo saartay, waxa weeye shirxabeed bay soo saartay, waxaa tiri waxaas waan ka xunaa, waan kasoo horjeednaa.
Cabdi lambarka waa sax saaxib. Waan gartay.
Laakiinse aniga waxa weeye inay ka saaraan, waxa weeye Soomaali ka saaraan Laascaanood dantaa ku jirta, waayo reer Laascaanood intaa ka badan ba horta reer Laascaanood iyaga is haysteen. Ciidankooda waxay yihiin ciidan liita oo $70 bay qaataan, waxa weeye lama daweeyo, waxaasay ku qanacsan yihiin oo waxa weeye waa cad quureed bay dugsadeen, ma garatay?
Waan gartay.
Annaga ciidankayagu isagoo mushaar intaa lamida qaato buu 2500 askari hal maalin waxa weeye shalay baan Siiraayo kusoo dhawaayay Laas Qoray, maantana waxaan ku yiri iska daa Ceergaa baanu rabnaa inaan qaybteeda goosano, ma garat?
Okay, tan ku dhacday Laascaanood hadday ku dhici lahayd gobolkaaga Sanaag, maxaad samayn lahayd?
Awar taas suldaanada waa iska tirtir lahayn ba annaga reerkan waxa weeye inaadan wallahi inaanan magaca Warsagelin waa iska tirtir lahaa, ma garat? Ciidankayagu isagoo mushaar qaata, isagoo waxaan ku yiri 25 sano mushaar ka qaadanayay ayaa la yidhi dhulkaaga weerar, uu diido, yidhi adeer ma weerarayo, calankii Somaliland ku dabsaa u qabansiiye, calankii Soomaaliya ka taaga, ma garat? Laakiinse ciidanka Laascaanood jooga oo Dhulbahante, inaadeer Dhulbahanta asliga waa reer Buuhoodle, ma garatay? Daraawiishta lagu sheegaya waa reer Buuhoodle. Reer Laascaanood ma sheegan karaan Daraawiish inaadeer. Waa askartoodu $70 bay ku shaqeeyaan, waa dad la haysto, dad dhiidhihi kara ma jirto. Mid iyaga halkan waa shalay waa tan maalin dhowtaa kuusha waxaan ku yidhi habley meelahaas intay geeyeen, waa kuwii hablayta afka usoo xidhay dheheen farxadla ilaah baa kugu dhaarshiya, hablaytay meelahaas Hargeysiya ku ururiya bay dheheen. Waxaa tiraa Laascaanood baa ka hadlayna. Waxaas wax moogtahay wax shamiya wey weeye, ma garata? Waxa weeye wax maaragtay.
May, waan arkay hablaha, waan arkay in lacag la soo siiye, waan dareemay oo ina hablo Dhulbaanta ahayd, sababta waxaan arkay hablo Dhulbaanta ahayd wejiga haa Hargeysay ka hadleen, wejiga furtaa lagu yidhi.
Hargeysay ka hadleen, afkiina way soo duubteen, ma garatay? Laakiinse insha Allah waxaan rajaynayaa in waxa weeye Laascaanood waxa weeye laga xoreyn doono SLM gacantana waxa weeye ay kusoo noqon doonto waxa weeye dadka Sool iyo Sanaag iyo waxa weeye Puntland bay kusoo noqon doonto insha Allah. Waxaa xunka hadda meesha haysto oo nacaska abaaniyo meesha gabaydari la yidhahdo, caloosha weyn maaragtay, sisimaarka, ma garan?
Waan gartay.
Dadku shacabku way garab taagan yihiin, ciidan iyo dhaqaalaynta oo laga garab taagan yahay. Waxa weeye waa iska baha liito oo maaragtay baa meesha haysta, iska nacas, ma garan?
Okay, iminka Laascaanood way dhacday, gobollada kale lagu soo socdo maxaad is leedahay? Haddii aad imagine aad samaysid ama aad sii cabirtid, ma laga saarayaa maamulka SLM? Waxaan ma ku sii soconaya mise uu haddeeta uu ka istaagaya mar haddii uu kala kulmay cambaarayn badan iyo cayb badan?
In adeer, nimankaas sawirada socod, in adeer, waxa weeye xildhibaano hadlay leeyihiin, dad u hadlay leeyihiin, dad soo fadhiistay leeyihiin, dad aan gaban bay leeyihiin, ma garatay? Kuwan annaga Sool iyo Sanaag jooga waa kuwa shaqo tegey, kuwa Hargeysa jooga waa kuwa la haystayaala oo Warshageliyo Dhubaatay, waa niman la haystayaala, ma garatay? Oo dadkooda matelin oo awrkiraalayaala isxambaar lagu keenay, ma garatay? Idinka laakiinse in adeer reer Boorame rag kartila weeye, rag hadli kara weeye, rag waxa weeye saxaafadda ka hadli kara, SLM runta u sheegi kara, rag la taaban karo iyo rag saa loo eegi karo midna maaha, ma garat? Rag loo waxa weeye rag maalinba saxaafadda taagan yihiin, ma garato, hadlayaan oo saxaafadda taagan yihiin, ma garat? Laakiinse kuwan Sool iyo Sanaag inaad dadkan xitaa kuwan dabadhilifka ah oo SLM u shaqeeya, kuwa la haystaa weeye inaad oo hadli karin oo xiniyo laga saaray, ma garat? Laakiinse aniga reer Boorame cidina kuma dhacoso, waxa weeye waa iska hadlayaan. Waxa weeye waad ogey wiilkii waa dhowta siday uga gelgisheen hadda kahor markii Faysal Cali Waraabe yidhi ardayda halalaayo meesha ku baranaysa, siday uga dhiidhiyeen oo uga kaceen. Marka reer Boorame iyo reer Awdal nimo loo geli karo maaha. Waxa weeye reer Ceergaabana maanta waan ka hadalnay, Ceergaabo been bay sheegayaan. Waxa weeye 15 cashaan u qaban maya, waxa weeye SLM waa kaas wax ka saarta. Wallaahi billahi waxaan ku yidhi taariikhdooda waa dib loogu celinaya SLM.
Waad maqlayseen walaalayaal, wiil Warsangeli waad maqlayseen. Inta badan waa afhayeenka Warsangeli u hadla, aad buu mahadsan yahay. Walaalayaal, waxa fiican mar haddaad qabiil u hadlaysid, dadka waxa fiican inta ugu badan barnaamijyadan ku jirno qof kasta qabiilkiisa waan qayidnay, qof kasta waan garanayna. Marka dadka qabiilada kale ina u hadlaan doonaya ama afmiishaariina ee dufaaciya qabiilkooga waan soo dhaweynaynaa. Okay, mid baan nii sheegayaa, waxaa loo qabtay 21 cisho. Waktiga ayaa iskuraya walaalayaal. Somaliland way soo jeesatay ama Isaaquu soo jeesta, ninba sida uu garanayo. An meesha kuma odhanayo Somaliland, kuma odhanayo, waa meel xaafadi ka talisa. Laakiin mar haddaan weriye ahay, sharcigaan ilaalayo, muxuu ahaa, TV-gana waxaan ugu yeedhayaa maamulka Somaliland, sababtoo ah inkastoy TV-ga usoo jeediyaan markastoo yidhahdaan maamul ka daaya, laakiin waxaad tidhaahdeen muxuu ahaa dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland weli marka aqoonsi qofku helo ayaa dowlad loogu yeedhi karaa, laakiin iminka waa maamulka Somaliland, waxayna haystaan calanka tawxiidka. Waxaan odhan karnaa Somaliland inkastay waxyaaba badan ku tallaabsatay, laakiin caburin, cagajuglayn, musuq maasuq, muxuu ahaydeenay, nin jeclaysi weli waxaa ku jira iyo qurun baa ku jira dhexdooda. Laakiin qabiiladiina aad bay isku naceen. Saddex qabiil baa ku heshiiya meesha. Anu qabiilada kale ma garanaya, laakiin qabiil Gabooye iyo nimanka Samaroon iyo nimankaa Dhulbahante iyo Isaaq, afartaa qabiil baa ku heshiiya meeshan oo wax ku cuna. Niman dabadhilifa ayay leeyihiin Gadabuursigu, Isaaqu niman dabadhilifa, nimanka la yidhaha Dhulbahanta niman dabadhilifa. Markaa dadku isku wada mid maaha. Maxay noqonaysaa? Bal koolkanaan qabanayaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa xaaladani sidaa u dambaynaysa aanu ma garanay, laakiin ceeb weyn baa soo socota. Aqoonsigii haddii la waayey waa in dadka la raafaa. Siduu Muuse Biixi sheegaya ayaa run noqonaysa. Muuse Biixi wuxuu soo saaray, uu madaxtooyada ka soo saaray ee Somaliland, dadka Xamar ku yaacaya ee ka soo jeeda maamulka Somaliland in berrika maalin marka Soomaaliya oo dhan aan iska saarno oo Soomaali aan isnecbaysiino oy aad noo nacaan, annakana waxay soo eryayaan kuwii Somaliland sheeganayay ee Isaaqa ahaa ama qabiilada kale kasoo jeeda, odhanaya orda waqooyi ku noqda, annagoo dadkayga waa soo saarteen. Marka Muuse dhakuu ka raadinayaa meesha, meel kasta dhakaa galaysa. Waa runtii u fiican, midna uu ku fiican yahoo. Horta nimankaa Koonfur Galbeed aad buu ugu khaldamay, wuu ku ceeboobay, waxay u noqotay taariikhda meel baa lagu qoray.
Taariikhda madow bay galeen oo wallaahi inaana beenii sheegin. Weliba waa la dacweeyey, dowlada waaweyn baa lagu dacweeyey, laakiin taariikhda madow bay galeen. Maamulka Somaliland aqoonsi inuu helaya ani lama aha, laakiin Ilaahay baa garan kara inay berri helayaan in kale, wax kasta Ilaahay baa garan kara. Laakiin saan ogahay waxa ay samaynayaan hadday kusii socdaan, maatida iyo ciyaalka ay guranayaan iyo hantida ay boobayaan hadday kusii socdaan, dadka ay kala hadhayaan ama dadka ay bahdilayaan ama masaakiinta dumarka uur kale, dadkii meesha ku dhashay, dadkii ciyaalka ku maqnaa madrasadaha ay kala boobayaan, waxay noqonaysaa maamulkaasi nabadgelyuu noqonaya oo wallaahi inaana beenii sheegin. Haddaba marka waxaan leeyahay meel kastoo joogtay, waxaan leeyahay dadkaygii TV-ga ku xidhnaa, guul baan ii rajaynayaa. Anigoo sheekha yara barnaamijka maanta waxaa daadihinayay, inta badanna soo jeediya sheekha yar. Barnaamijyada waxaad kala soconayseen TV-ga Rees Hotel, dadkana lasii wadaaga. 21 cisho ayaa dadka loo qabtay, dadku inay kusii talagalaan u sheega walaalayaal. Hadhow baad odhanaysiin noomaad sheegin, laakiin hadda warbixintu wayna soo gaadhay, warqadana waan haynaa, waan akhriyaynaa. Marka waxay nii fiican dadka inaad gaadhsiisiin oo tirahdeen 21 cishaa laynii qabtay, wixii reexa mara, wixii Majeerteena, wixii ka soo jeeda adigu bari iyo ilaa ka soo jeeda koonfur ka soo jeeda, waar meesha kasii yaaca. Maamulkii Somaliland ee SLM uu soo jeestay, waar meesha kasii yaaca. Kabacdi berri waxay ogaanayaan hadalka aan sheegnay inuu run yahay. Haddii kale waxay noqonaysaa sidaa ku dhacday Koonfur Galbeed, ciyaalkii oo iskuulka ku maqan, maamadiioo fadhida, wiilkiioo ku maqan shaqo, in dadkii la kala boobay noqonaysaa. Hadhow noomaad sheegin, annagu warbixinta waan soo tabinay, laakiin maamulka Somaliland wuxuu doonayaa inuu meesha ku ceebo buu doonayaa. Laakiin ceeb baa soo dhow iyo waxa soo dhow inkaar iyo waxa soo dhow dadku inay isnacaan. Wadarkaysaa maanta waxa ku dhacay reer Koonfur Galbeed, waxay yidhaahdeen Somaliland iyo Yuhuudda waxaan kala dooran lahaa Israa'iil bay ku leeyihin maanta. Weli afmaymay bay ku hadlayaan, afka ay ku hadlayaan nafta kaa baxaysa. Dhammaan way xildhibaanadii baa hadlay, madaxweynihii baa hadlay, shicibkii baa hadlay, cuqaashii baa hadashay. Waa la yaaba walaalayaal, war meesha waa lagu ceeboobay. Meesha waxa fiican apologize inaad ka bixisiin baa fiican. Maamulka Somaliland weli uu kusii dhegan yahay, 21 cisho uu qabtay. Waxaan eegi doonaa iyagiyo Samarood waxay kala cunaan baan eegi doonaa. Kolleyba Isaaq iyo saan arkayo Gadabursigu way istaabanayaan haddii loo dhowaado dadka kasoo jeeda koonfurta, saan arkaya anigu, sababtoo nimanka Isaaqa iyo Gadabursigu dagaalo xun bay galeen, aad ba u kala baqaan. Laakiin waan eegaya wixii warkii jira, waa cakaaro imanaya inay dadkaa difaacaan iyo sidaa Dhulbahanta loo jiidhay noqonaysa oo dadka iyagoona ogeyn laga dhex qaatay noqonaysa. Laakiin nimankan meesha Geed Ballaar bay aad iskugu dileen, nimanka Isaaqna aad ba way uga istaagaan ama way isgaranayaan oo waa niman dagaal soo maray, kuma degdegaan. Nimankan Gadabuursi kuma degdegaan, dhammaan ciidankao dhan iyagaa haysta. Mar quray xabaddu dhacdo iyagunbaa lagu kala jeesanaya. Marka saan arkayno baqdin baa ku jirta nimanka Isaaq, laakiin waan eegi doonaa, wax kasta way isbedeli karaan. Haddaba guul baan idin rajaynayaa. Waxaan leenahayna Koonfur Galbeed ama Raaxan Weyn, walaalayaal raalli ahaada, khalad weyn baa dhacay, raalli ahaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa koolkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Kolleyba Geella soo dhawow, adaan kugu soo gabagabeynayaa.
Waa mahadsan tahay TV-ga Rais, aad iyo aad baa u mahadsan tahayna. Dhammaantiinna waa salaamayaa TV-ga iyo wararka wanaagsan iyo taariikhda aad soo gudbiso. Anigu waxaan in adeer ka hadlayaa 21-ka casheed ka hadashay ee loo qabtay in laga saaro inta Boorama joogta iyo inta Somaliland. Somaliland ma de Soomaaliya, dadku waa Soomaali layne, afkunbaa Somaliland, Ingiriiska British Somaliland baa la odhan jiray moogta. Horta niyo Gadabuursigu waan ogahoo tolkay waxba samayn maayaan, waayo waxaan arkayay shalay iyagoo meeshan xafiiska SNMta ka hor mudaharaadaya oo la raashinkii iyo cuntadii ayaa lanoo diiday oo boon iyo xariirad iyo garbadadar ma dhaafi karno, xuduudkii waa lasoo raray iyagoo le oo ina maydhana iyo ku kaloo gaabanoo Fircoon laydhaa iyo balaayo wada gaagaaban ay ka hadlayaan.
Waan gartay.
Oo kula xataa raashinka Berbere ka soo dega lama ogola inuu gaadho Boorama, uu dhinaca u dhaafo ma ogola.
Sax.
Soomaad garan, iminka iyagii baa la cunuqabateeyeyba.
Oo meel alla meel xadka Jabuuti, anu waxaan garanayaa gabadhan ilmaadeernahay oo ma garanaysaa Jabuuti ka soo baxaysay oo ilmo ku dhex jiray baa lagu yidhi adiga cashuurta waad bixisay, ee ilmaha cashuurtiisii uurkaa la cashuuraa, uurka meydkaa la cashuuraa. Markaa shalay bay ka hadlayeen ay ku leeyihin dadka madaxaa la cashuuraa Jabuuti, hadday Wajaale lagama cashuuro, oo Xashin lagama cashuuro, oo Faraweyne lagama cashuuro, oo Allay Baday lama cashuuro, oo halkaa Tukaraq lama cashuuro. War meel maydka la cashuuraya hadduu qof kaaga dhinto waxaa lagu leeyahay ma mayd baad sii sidaa, ma mayd baad soo sidaa? Soomaad garan.
Okay, marka waxaad leedahay markaa waa laga dhex qaadan karaya dadka.
Iyaga waaba lasoo gooyeyba, waxaa lagu leeyahay Garbadadan iyo Boorama iyo Boon halkaa wixii xaggaa ka xiga maba tegi kartaan. Soo kuwii shalay ka calacalay eeg waxa lagu dhaca Arab Spring wixii la odhanaya wuxuu ka bilaabmay Tunisia, inaan isku horgubay Tunisia baarlamanka isku horgubay ayaa Carab oo dhan oo Suuriya u burburtay loogu kacay.
Libiya, ha, Libiya dhammaan Carabto dhan yaa sii wacan, Masar iyo ha si sax.
TV baa tawaad la socotahay. Iminka waxaad moodaa sidii Arab Springkii iyaguna intay soo socdeen bay yidhahdeen xafiiskii SNMta hortiisa, SNM waxaanu ka codsanaynaa inay sigaarka noo sii daayeen. Sigaarku loomaba baahno, waa cuntadii baa loo diiday sigaarka, wey cuntadii baa lanoo diiday inay yidhaahdaan bay ahayd. Cuntadii baan la geynayn, sigaarka ma wax loo baahan yahay maa, waa daraag sigaarku, it's not necessity, necessity maa wax loo baahan yahay. Laakiin way ku gabanayaan, ma odhan karayaan cuntadii baa lanoo diiday oo ma geyn karayno bariis oo baasta ma geyn karayno oo Boorama Berbere waxa ka yimaada. Markaa sigaar waxaa la leeyahay waa kontrabaan. Warma waddanka gudihiisa kontrabaan ah? Anigu dadkeennan berritoole waxaad arki doontaa iyadoo la leeyahay Boorama waa inay ka baxaan qofka aan naftiisa inta maalmoodu ku nool yahay lacag bixin. Qaraamaad baa la dhaha Yaman qofkii joogayaa garanaya, intaad joogtay baad lacag bixinaysaa. Marka iminka waxaa ku soo socda in la yidhaahdo Gadabuursow intaad joogteen halkan lacag bixiya. Ila waa reer Bocor Bacayr, dadkani waa Bocor Bacayr oo qaraamaad bay gurtaane. Soo waxaad garatay maaha?
Waan gartay.
Marka inaad waxa weeye Gadabuursi dhibta ku soo socota ma oga. Waa kuwa xafiiska SNMta ka hor ooyaya, kuwa layli waa lana soo doortay iyo Ciise ay sheegayaan baddaanu ma garanaya. Waxa weeye dhib baa ku soo socota. Marka carruur ay daryeelaan iyo carruur ay difaacaan lama oga. War hay-addii United Nationka ay Boorama ku noolayd uu shalay Faysal Cali Dugaag ka hadlayay, ka laydhaa Faysal Cali Dugaag uu ka hadlayu lahaa halkan NGO yaa joogi jiray, in Cigaal baa ka soo xidho yidhi argagixisaa ku nool. Maanta carruurtaa yaryara 50-50-ka dollar loogu diriyo, 100-ka dollar ee Boorama jaamacadda ku jira ee maqsinada ku jira, 100-kaa dollar Boorama ku baxayaan ayay doonayaan inay yidhahdaan Hargeysa hala keeno. Hargeysana macallimiintii noo dhigaysa waan garanayaa, way wada qaadiraystaan, qaad baa jeebka ugu jira macallimiinta Hargeysa joogta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaanan been ka sheegin, macallimiintii Hargeysa wax noo dhigi jirtay aroortii bay iyagoo qaadiraysan noo iman jireen, sigaar bay ku dhex cabi jireen iskuulka dhexdiisa, qaadna wuu ugu jiray jeebka. Cali Kantuur baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa, you name it. Dad macallin diintaad caaya ka warranaa waxaa ku baraya diintaad iyo ilaahaaga iyo nebigaaga caaya. Iminka islaamahana keeneen meesha ee wada afka duuban leh ee karoonuhu ku wada dhacay ma aha, waa dhilooyinkii Hargeysa, waa kuwii buqdiiyo dhoqoraha ku jiray ayaa Dhulbahanta iska dhigaya. Naag wejigeed muuqdaa ma jirto, waa Al-Shabaab iyo argagixiso.
Okay, marka ma waxaad leedahay, marka waxaad leedahay